Gebagabadii shirkan waxaa ka soo baxay shan qodob. Ma uu ahayn marnaba shir siyaasadeed ama shicri loogu tashanayay.
Shirkii u dhexeeyey beelaha Habar Awal iyo Garxajis ee ka socday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka ayaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Shirkani oo bilaabmay shalay galab, socdayna ilaa saaka, ayaa waxaa laga soo saaray shan qodob ay isla qaateen labadani beelood ee ku shirayay halkani. Shirkani ayaa, sida ay sheegeen madax dhaqameedku, ahaa mid dhaqan, taas beddelkeedana waxay iska fogeeyeen in uu shirkani ahaa mid siyaasadeed, waana sida ay hadalka u dhigeen. Shirarkani markii ay dhammaadeen oo ay barxadda hore ee guriga martida ku hadleen labadani dhaqan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ka soo baxay shirkani siyaasi Axmed Maxamed Cumar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay tahay 3dii bishii toddobaad sanadka 2023-ka, waxaan halkan ku shaacinaynaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirkii socday labada maalmood ee u dhexeeyey guddiga Samatalis ee beelweynta Garxajis ee uu hoggaaminayey imaatinkoodii halkan suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud, iyo beelweynta Habarawal, xubno salaadiinta, xubnihii salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahankii matalayey. Shirkan oo xubnaha guddiga ee labada beelood ee ka socday ay kaga hadlayeen arrimo dhaqan iyo iskaashiga iyo xidhiirkii soo jireenka ahaa ee labada beelood. Ma uu ahayn marnaba shir siyaasadeed ama shicri loogu tashanayey ama cid lagu duraayey ama cid wax laga sheegayay. Waxa ay labada beelood ay kaga wada hadleen uun danaha iyo xidhiirhkii walaaltinimo iyo wadajirka labada beelood. Shirkan oo qodobada lagaga hadlay ay aada u koobnaayeen, waxaa ugu horreeyey bal in dib loo eego xidhiirhkii soo jireenka ahaa ee labada beelood ay lahaayeen ee taariikhiga ahaa, in wax layska weydiiyo, dibna loo eego waxyaabihii qaldamay ee ka qaldamay xidhiirhka ee soo jireenka ahaa ee labada beelood ee muddooyinkii dhexe soo baxay, in labada beelood guddiga raadinaysaa ay matalaysaa ay u raadiyaan, bal ay ka fikiraan oo ay ka wada hadlaan sidii xal loogu raadin lahaa ee loo wanaajin lahaa waxyaabaha qaldamay, iyo in laysla garto shirkan shirarka xiga iyo meelaha lagu qaban doono iyo halka looga dhaqaaqi doono shirkan shirarka xiga. Gebagabadii shirkan waxaa ka soo baxay shan qodob oo kala ah: kow, in labada dhinacba kolkii ay muddo 2 maalmooda ay dood iyo falanqayn dheer yeesheen ay isla garteen horta shirkan inuu noqdo gogolxaadh, una ahaa shir gogolxaadha, in labada beelood ay si wada jira uga shaqeeyaan soo celinta xidhiidhkii wanaagsanaa ee wada noolaanshaha, isdhexgalka iyo wada dhaqanka labada beelood, in si wada jir ah looga shaqeeyo amniga, xasiloonnida, adkaynta iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in labada beelood halkaa ka sii wadaan, waa qodobka afraad, in labada beelood halkaa ka sii wadaan shirarka noocan oo kale ah ee lagu wanaajinayo laguna islaaxinayo xidhiidhkii labada beelood ee dibna loogu soo celinayo, inay halkaa ka sii wadaan kana sii ambaqaadaan. Gebagabadii guddiga Samatalis ee beelweynta Garxajis ayaa waxa ay soo jeedisay oo ay ballan qaaday inay fidiso gogasha shirkan shirka xiga, waxa aanay soo sheegi doonaan halka goobta iyo wakhtiga shirkaa la qaban doono, halkay dhinaca kalena si mug iyo miisaanle uga aqbaleen shirka iyo shirarka kale xigaba inay isugu yimaadaan. Shirku intaas ayuu ku soo gabagaboobay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.